Xasan Sheekh Maxamuudoo ugu dambayn loo oggolaaday in uu u fooraarsado sidii dhaqankiisii hore ahaa. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga oo ku geeriyooday Hindiya kadibna la keenay Nairobi. Xasan shalay wuu ka baaqday oo wuxuu shir guddoominayay golaha wasiirada, laakiin maanta waa loo oggolaaday inuu dhabarka intuu tago oo wejiga raaraciyo. Weligiisina dacaadiga dhaqan bay u ahaa jirta, qofkuna wuxuu dhaqan u leeyahay kama tago. Ugu dambayn odagu jaanis buu ku helay. Beelaha Abgaal Cismaan iyo Shiidloo ka mida beelaha Jareerweyne oo Jowhar iyo hareeraheeda shalay iyo maanta nag iska dhigay. Maxaa la isku diriray oo kaa qarsan? Waa yaabi doontaa, ha degdegin. Xaaladaha guud ee Soomaaliya, mucaaradkoo dagaal ku hanjabay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu uga baaqay ummadda Soomaaliyeed in ay iska soo xaadiriyaan caasimadda mustaqbalka ee Garowe, halkaasoo aayaha Soomaaliya looga tashan doono, haddii loo baahdana lagu dhisi doono dowlad kumeel gaar ah, kumeel gaarkii horay u keenay asiga adeerkiis, haddana in ay tahay lagama maarmaan kadib markii sanadihii dambe nimankii Muqdisho ay ku cayaareen wixii yaraayo adeer Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu uga tegey, Allahi Raxmo. Soo dhowaada, halka nagala socotaanna waa youtuberka generaalka reer Hiiraan iyo Facebookgiisa. Midkii kuu soo hormarka kale ku baar videoga, share garay, like-na asxaabtaada la wareeg, la wadaag. YouTube-kana nimayow subscribe soo dhaha bal. Halkaa iyo magaalada Laascaano ee dowladda Waqooyi Bari State waxaa u socdaalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Kolley oon jacaylka ma ahana, waxay ka tahay ayaga isku xumeeya isku jibi. Oday Firdhiye kala Firdhiye ninkii ahaa ee Xasan Sheekh laga reebi lahaa, Xasan nin raaco hadda nin tolkiis ka tagoo soo tanaada la waayo. Soomaali markii tira annagu ma dhalan, adiga iyo daawanaana ma dhalan. Nin hadda tolkiis ka tegey ee yiri kuwii shalay dhiigga ii shubay maantay Xasanaan ka jeclahay, haddii Alla kuu idmin hayo. Xasan Garguurta bay soo dhoweynayaan. Horay mid ayagaahay u dileen, asigana hadda hadday dilaan oon waxaan u malaynaa Dhulmaanta cadow Soomaaliyay qabteen muugiye, madaxweyne Soomaaliya oo horumar ka shaqeeyo mayna dilin. Wax kastana ka fila hadda nimankaas Dhulmaanta, inkastoo isku xulufanahay, ayaga ma haysta anugu. Shacabka, dadka iyo deegaanka SSC Waqooyi Bari anugu ma haysto. Dadka hogaamiyo ee tolkood ka tegay ee siyaasiyiintaan haystaa. Saas waa in loo fahmaa. Waa ogtiin isku xisbi iyo isku xulufa baa nahay reer tolkayow, laakiin horey ninkaad u disheen kolley nin deegaanka ah oo ahaayo adinkaah oo hartiye oo nin dalkan iyo dadkan u shaqaynahoo dimuquraadiya. Xasan haddaad dishiin waxaan u malaynaa in aad oon Alle uga dhawaataan moogiye inaan dembi laydinka qorayn. Dhibaatada oo Muqdisho ka wadaad ummadda ka qabanayseen, muslimka wixii dhaba waa laga celiyaa. Halkaa iyo magaalada Nairobi iyo maalinta anugu ma garanayo. Xasan Sheekh Maxamuudoo ilaa shalay laga hor taagnaay, war ninkaan isku dhaqan iyo isku diin ma tihidiina, how fooraarsana naga leexo. Waxuu yidhi anigu may deriska ka dhinto oonan madaxa u raaricin maba jirto. Ximin baan ku lehay adeer, ximintaydu waa ninkii dhinto. Madaxweynaha horta naag dhimato gaala ka qayb gala ma lahaaya. Queen Elizabeth wixii looga reebaan ilaa hadda ma fahmin, laakiin nin dhintay ouna madaxa u fooraarin ma jirto. Xasan horta waxaaba laga kari lahaa dhabarkan jacan iyo madaxaan hoos u yaallo. War ninku qab xuma oo qarannimo xuma oo qaab darana, xataa meel ubax la dhigaa Itoobiya ku taala hadda ka hor dhabarkuu jacay, intuu dhabarka hoos u raariciyey, waajib dhaba sidii wuxuu gudanayo Alle ugu dhowaanayo intuu dhabarka laalaadiyey madaxweynaha. Laakiin weli ixtiraam buu leefiladuu joogaa. Gabyaayo horo oo aftahanaan ahay, marka inuu ila tago ma rabo. Dalkii dadka ina dembi ka gala diyaaru ma ihi. Xoogaa mucaaradnimadu waa la ogolaya, laakiin madaxweynaha inaan gabay ku caayo waa dheeri. Wiilka abtigiis baanu nahay, Jalalaqsi buu ka yimid. Hadduu Alla kuu idmin hayo, madaxweynuhu ugu dambayn halkii ximinuu raadinayo ahayd inuu madaxa raariciyo waa loo oggolaaday. Maalmahan meeg baa la wataa, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin xushmadda dirisnimada ka dhexaysa waa, laakiin macquul ma ahan. Laakiin waxay leeyihiin xoogaa diriska haddii qof madax jibaalahoo caan uu ka dhinto, gaalada waa loo tegi karaa, macnaha looma tacsiyeeyo. Laakiin xoogaa dadka dirisnimo iyo ixtiraam markuu ka dhexeeyo, dadkiina ay bilo-aadan yihiin, qof weyna madax jibaalo hadduu cidda diriska ka dhintoo kale, hebel maa dhinta, haa, okay, iska dha aduu gacanta saas iska dha, bas shaqadaas iska wado. Marka laakiin Xoogaa in la caayo lama ogolo dadka hadday dhintaan ayagoo waxba ka hadlay. Iska gaal waa laakiin waxba nagama gelin. Horta kuma dheeraanayno howlahaas hadda meeshaan uma soo furan. Warkiiuu nala taraarixi shaqadayna maahan annaga. Intii muslimna dhimata Allah u naxariisto. Kolle asiga laguma sheegin markii ugu dambaysa hadda ashahaadayana ma naqaana, hadda waa la maqli lahay, laakiin haddii uu ashahaada la markuu dhimanayo. Marka nimankii mucaaradka waa is dhiibeen, maalmo istijaabiyeen, maamo afka cagaf ka soo jibisay, oday katarabeel lagu qaaday, wixii hal maalin oo khayro la sirqoolay. Nimankaa heraabku dhabarka toogashadii sirqoolka si fiican u yaqaaniin, wixii waa soco waayeen. Nimankii daarooda teleefon loo diray, war awal baa idinkaa soo saari jiray, walaalayaal maa nala soo saartaan? War Xamar meel la aamini kara maahan, idinkaa isdilaahay. Haddaan wax soo saarayna bal meeshii gara wahayd barwaaqadii dhalaheed maqaayadda yaraada Maxamuud Saleeman isku kaan keena. Waa xaaladda Soomaaliya marka kala guurka waxay u badan tahay in loo guuri doono halkaa iyo Garowe baa la sal dhiganayaa. Soomaaliya halkaas bay isugu imaanaysaa, beesha caalamkana waa loo sheegayaa ninkan Xasan inuu yahay nin qol ku xiran, laga kala tegey, ummaddii ku wada duulay. Hadda asagu mashruucu ku furaa waxa waaye Jubbaland uu tegey, wuxuu u tegeyna sawir iga qaada gaalada tus meel walba madaxweyne waa tigi karaay ka aheyd, laakiin inuu been yahay haddana gaaladu kama aqli yaro. Haddana wuxuu leeyahay marka waxa waaye Daarood nacayba xoogaa lagu eeday meelahan qurbaha iyo jaaliyadaha iyo beesha caalamka iyo marka Soomaalida iskuma wadi kartida la yidhi. Marka war shalayna waxa waaye magaalo Daaroodaan tagay oo Kismaayo la yidhaahdo, haddana magaalo Daaroodaan tagaya oo Laascaana la yidhaahdo, boor isku qaris sagaal wajiile dhanba maruu kaa soo galayaa. Faysal Cali Waraab muxuu yidhi? Mareexaanku waa sida wariirigu yidhi macawista kuu gala meelba maruu kaa qaniinaha uu yidhi, wax ka dhib badan Mareexaan lama sheegin. Matideen waa hadda ka hor xilligii Talyaaniga kaftan yaraan ku darsanaya, waxaa la yidhi Jaamac Kirkir nin la yidhaaha hogaami jiray Mareexaanka, Xawaadlaan waxaa hogaami jiray nin la yidhaha Sandhool. Marka waa la kala kari waaye, dab la kala dhahaa la waaye, dagaal labadii qabiil Talyaaniga ayaa odayaalaha la soo xiri jiray. Marka sida sheekada khawaariijta kale u samay jiray Talyaanigu, moogtahay khawaariijtu dhaqangaalay leeyihiin. Odayaal jareer weynaha loo yeeray. Marka waxaa la yidhi nimayo waa la kala celin waaya qoladaane, odayaasha haddaa xirna xataa dagaalku waa socdaa, maxaan samaynaa? Jareer war ma dhibaayo mogta. Soomaalida waxay ka baqaan uu yidhi dhaarta kitaab marka lagu dhaariyo Talyaanana khash ku siinaa jareer ama xasidnimo arag. Waxay dhaheen Jaamac Kirkir iyo Sandhool kitaab ku dhaaray inayna mar dambe istaabanayn. Hadday kitaab maraan uu yidhi nin jareeraa dhahayo mogta, mar dambe isma dilaan. Marka bir Mareexaanku dhib badiina idiin sheegaayo, subaxiyaa la yidhi Talyaaniga wuxuu yidhi waa idin dhaarinaa, dagaal dambe hadduu dhaco diintiina beenaa ka sheegaysan, odayaasha ciddu waa idinka. Okay, odayaal dhaqameedba Talyaaniyaa sameeyey moogta, ilaa hadda laga soo kaban lahayaa. Marka Jaamac Kirkirkii markuu dhaaranay wuxuu yidhi waa dhaaranaa, nin walba kitaabka xag kaasuu saarayahay moogta maxkamadda Talyaaniga. Marka meel xaggaasaa la yidhi Jaamac soo dhaaro. Markaasuu yidhi yaa la yidhi hoosu wuxuu u yidhi Ilaahay waxaan ku dhaarana inaanan Xawaadle dhaafay. Markaasuu aa la yidhi haye Sandhool adiguna soo dhaaro. Sandhoolna wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ku dhaarana ninkii iga horreeyey wuxuu ku dhaartay, hadduu ku dhaartay inuunay dhaafayn Ilaahay waana dhaafi ma. Habeenkii dambaa dagaal 25 qof qalaf labada dhinaca, odayaashii jareerkaa lasoo xiray. Marka beena sheegteena yidhi nimankii kitaabaan ku dhaarinay waana isdileen. Jareer war kale ma dhibaaye, waxaa sameehe waa soo qabane, waxay ku dhaarteen weydii uu yidhi. Warhee kaaliya, war ma beenaad ku dhaarteen? Haa, ilaah wanan Xawaadlena dhaafaynaaba ku dhaarto uu yidhi anugu. War aduguna xaad ku dhaaratay? Wuxuu ku dhaartaan ku dhaartay. Marka Faysal Cali Waraab wuxuu sheegaa waa run. Halkaa markay marayso jenaraalku wixiisu iska calcalowsadaa Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisa Laascaano waxaa la yidhaahdaa beesha caalamka tus qawda maqashay waxna huu qabanin inaana Daarood nacbeen Laascaanaan tegey aa la yidhahdaa sheekadaas. Laba Daaroodna isku jibiyaa la yidhahdaa, yaan laydin gaadin waryaada. Odaga aanu dadkiisii iyo barakiciya habrihiisiiya ayagoo cagaf ilkihii ka jibisa miidiyaa taagan. Daaroodow indhaha fura. Waxa waayin nin habaryartiis ka oohiyey nabadoonkiisiina xiray oo cagaf ku qaaday. Waxaa lala inuuna sar Daarood dhisayne munaafiqnimo iyo inaad adunku birta iskala boodaan iyo inuu idinkala sasabto oo rabaa beesha caalamkana oo mashruuc hirig uga yidhaahdo mashruucii Xawaadle ee Macawisley dagaalan ku jirnaa soo xirmay.
Daarood baan soo xallinaynaa, qarashan diyaaradaha ku raacno, hoteelna ku seexanana siiyaa la yidhahdaa. Markaasne Daarood meel dambe Daaroodka looga soo daray oo Daaroodkii hore ahayna la rabaa ina sawir lala soo galo la yidhaaha haye horta Daarood ma taha. Hadda ka horaa xilli ay Xawaadlo wax qaybsanayana qolo loo goy rabay, nin ka mid a oo Itoobiya ka yimid oo kuwii wax qaybsanayo Beledweyne jooga ahaynoo qayilaha la yidhi reebel maayadoo haa intaanad qayb u hesheene iska baxa, baabuurka shalaabo u socda raac. Qoladii kale waxay yidhi war shalay shalaa dhacay waxaa la qaybiye waxayna aween ninuun adinka oo Itoobiya degan oo shalay meeshaan ku qayilaya u dhiibna yireen. Sheekadaasoo kale oo Xasan Sheekh Daarood ka dhex wada 5 sano arrintii loo fadhiyey. Nimankii waxaa xujaa la hordhiga, waxaa la yidhi ninka qayilaya horta adinka maaha, Itoobiya ama ha deganaada ama Beledweyne ma ahayn, dhaha markhaati ka ahaada ma ahayn. Marka ma dhihi karaa nin dhashay moogta waa yahay, laakiin dadkii dadka dhaqi jiray oo wax u soo qaadi jira maan warkaas ka baxaa la yidhi horta ninku adinka ma yahay. Marka hadda waxa waaye Laascaano horta Daarood ma tahay. Saas waa sheekadu la socda, yaa laydin gaadin. Ma ahan adigu ma adinka dhihi kara Daarood ma dhihi kartaan, haddana looma dhammo. Halkaa markay marayso dhinacaas iyo Jowhar iyo xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, maalintii shalay beelaha Abgaal Cismaan iyo beesha Shiidle waxay isku dirireen halkaas. Awalkii hore afar nin oo la sheegay inay boolis yihiin una dhasheen beesha Abgaal, laakiin rabay shaar dowladeed inay ku laayaan beesha Jareerweyne Shiidlo Jareerweyne ka baxo, ayagaa la dilay, baabuurkiina waa laga gubay. Sida wararku igu soo gaarayaan igama dhegeliidiin dadku dhegahana malaha indhahana mala ee waxaa la isku diriiray laba beeroo xashiishoo isku agtiilay, midna waxaa lahay Shiidle, midna Abgaal. Waxaa la yidhi xoogaha waxaa fiicnaay oo wax soo saar badnaay xagga daroogada midda Jareerku lahaa. Nimanka Abgaal marka ayagoo boolis oo afar ahoo baabuur wato ay waxay go'aan ku gaareen in la yidhaahdo daroogaa lala dirira, kadibna beerta Jareerka la gubo si wixii daroogaa beerta Abgaalka uga soo baxaan. Walaa waa qisa dhacday, idaacadaha meeg laysku qaatay maanta waa arkayseen. Nimankii Jareero marka ka war helay maadaama ay booliska ku jiraan ayagu Jowhar guddoomiye ka yimid, Jowhar guddoomiye Jareera ka ahe Cabdibeliye markuu baxay oo loo sheegay kuwii gudaha Jareertii kaloo gudaha joogtay ee xafiiska baabuurka laga diray ay joogtay, maadaama ayagu ay guddoomiyaha yihiin, nimankii Jareere beerta jooga xashiishka ay ku wargeliyeen. Marka baabuurkii sabana lagu dhuftay asigii wixii saarnaayo Abgaal ahaa, waa laysku duulay. Soomaaliya marka waxay maraysaa daroogaan tabcaynaa, haddaad iiga hor marto waa kaa gubaya, waan isdilaynaa. Beelaha Abgaal iyo Jareer marka waxay isku dagaaleen beer xashiisha oo la sheegay in ay 6 kilomitir u jirta magaalada caasimadda u ah gobolka Shabeellada Dhexe, na noqon doonto mustaqbalka caasimadda Hiiraan State. War la qabaa xiise ma lahan. Awalba degmo Banaadir ka mid ah eeda, haddana degmo Hiiraan ka mid ah iska noqon doontaa ee dadkeedii Banaadir iskaga ruqaansadeen, annaguna waa soo ruqaansanay. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, wiilaa ku dhinto kuma dhasho, colaad waa soo aragnay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leenahay beeraha xashiishka waa in la wada gubo, laakiin haddii madaxweynaha warkiisu yahay beerta Abgaala xashiishku waa lama taabtaan, laakiin midda Jareerka waa in la soo gubaa. Waxaas waa cadaalad darro. Daroogo intii ka shaqayso dadka fasahaadinayso ha laga hor tago. Daroogadaas markii ilmahaadu cunaan aad qayli doontaa Xasan Sheekhow, laakiin maanta Abgaala beerta iskale tallaabo kama qaadis, militari uma diraysid. Magaciisa sheegi maaya, nin Muqdisho horey u ahaa jiray guddoomiye aa gabartiisaa shiishad cabti shiishad, markaasuu dikireeto wuxuu soo saaray inaan Muqdisho dhan shiishad lagu cabi karin. Fiiri, gabadhi islaameeda awal cabi jiray, dad islaameeda cabi jiray, weligiis muuna ka hadli jirin. Wallahi way dhacday, Xamaray ka dhacday. Isagoo ganacsigu shiishaddu caadi u ahaa ay gabdhuhu u fasahaadayeen oo u fiirsanayay, aa gabartiisaa aa soo cabtay uu ka war helay. Waraaqu wuxuu ku soo saaray, kolley waa taqaani anuu hebel idima dhahaye, magaalada Muqdisho waxaa laga mamnuucay in shiishad lagu cabo. Fiiri, markii xaafadiisa soo gaartay gabartiisu cabtay waa gabadhiisu markii cabtay waa. Hadda marka Abgaalow xashiishka markay ilmihiinu cabaan baad mamnuuci doontaan. Hadda qalinka adinka ahaayeen, maxaa beerta Jareer loo gubayaa? Maa la wada gubo, maa la wada xiro? Waxaaba laylaha Kaaraan ka bilaaba Jowhar ku gee dhulka xashiishka saasuu u baxayaa. Soomaaliya waddanka daroogada dhoofiya waa hadda dadku waa taajireen, qof baahan male. Qiyaamaba cadaabka lagu jujuuciya hadday rabaan. Waxaaba lagu leeyahay baarihii Afghanistan aad u malaysaa. Afghanistan mogta meelaha ugu daroogada badan, waxaan dagaal looga adkaaninoo way ka ganacsadaan nimankaas, xataa mujaahidiinta sheeganaya. Marka waa la dhoofiyaa, waxay kuleeyihiin qofka hadduu jihaad ku jiro dhaqaale xumana jirto, waxa waaye baktigaaba loo baneeyay camal.
Marka adiga waxay iska soo daliilsadaan waxyaalo oo wax kale kusoo dega, laakiin ayaga markaas dantooday u leexiyaan, sida khawaarijtoo kale oo qarax diinka dhigaa ninkii isdilay loo haysto. Marka la joojiyaa bannaan, la jeefiyaana bannaan. Habeen wanaagsan buu generaalku idin leeyahay. Maanta waa iska maqnaay, marka bal warkii intaan ka gaaray kaftan iyo qarxa iskugu jiray, newsna iskugu jiray, intaas buu nooga egyahay. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa.